Wasiir, 15-ka May maxaa war wanaagsana oo dadku u haysaa dalka? Maxaa isbeddel oo dhacaya? Ma dhabbaa in doorasho loo dareerayo?
Waxaa war wanaagsan oon dadka u hayn, horta doorashada waa loo dareeray. Waxaa war wanaagsan oon dadka u haynaa, insha Allah, sida guddigu sheegay, 28-ka bisha aan ku jirno Koonfur Galbeed inay doorashadii saareed ka dhici doonto. Waxaa war wanaagsan, Ilaahay idankiis, bisha May 13-keeda in ay doorashadii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle dhici doonto. Waxaa war wanaagsan, haddii Ilaahay uu qadaro, in Gedo iyo muxuu ahaa Waqooyi Bari, sida guddiga doorashada jadwalkooda ku xusan, ay bisha Juun ka dhici doonto doorashadu. Waxaa war wanaagsana, biidni Illaahi albaari, in waxaasoo dhan ay kusoo ururi doonaan oo ay kusoo dhammaan doonaan dowlad dimuqraadi ah, axsaab ku dhisan, sharci ku dhisan, cod dadweyne ku fadhisa, adeeg dadweyne ku tartanta, in ay dalka iman doonto biidni Illaahi kariim waqti aan fogeyn.
Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa oo keliya barta YouTube-ka ee Ha Noolaato. Mahadsaned.